Aayadda hore waxay ku saabsan tahay khamriga iyo khamaarka ayay ku saabsan tahay, waxayna ka mid tahay aayadihii ku soo degay khamriga iyo khamaarka. Khamriga waagii hore waxaa ku soo degtay aayad baa ku soo degtay tilmaamaysaa in nowcan maa laga fiican yahay laga fahmaayo. Marka aayaddaas iyadu waa horraysay, wakhtigii hore ee khamrigu xalaasha ahaa ayay soo degtay. Wa min samaraati alnakhiili waalacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana. Waxaa Ilaahay inoo sheegay in waxa weeye midhaha geedtimireedyada iyo cinabka in laga yeesho wax lagu sakhraamo iyo risiq wanaagsan mid walba in laga samaysto. Waxaanay u timi si manna sheegaday u timi. Marka waxaa laga qaadanayey inay bannaan tahay, ilaa waxaa Ilaahay dadka ugu manno sheeganayaa waa inuu yahay shay xalaaloo bannaan, shay xaaraana Ilaahay kuma manno sheegto. Laakiin waxaa laga fahmaayey in laga fiican yaho risiq wanaagsan aynay ahayn. Tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana. Aayaddii labaad ee soo degtay ee khamriga ku saabsan ee aayaddan bay ahayd. Sabab baynay lahayd. Sababtaasi waxay ahayd Cumar bnu Khataab radia allaahu canhu ayaa wuxuu yidhi: Allaahumma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiya. Ilaahu khamriga noo caddee, caddaynna bogsiisa noo caddee. Fa innahaa tudhibu almaala waalcaqla. Waayo xoolaha iyo caqliga mid walba waa tagsiisaa khamrigu. Hadduu khamriga ruuxu cabbo, xoolihiina waa luminayaa, xoolihiina waa luminaya. Oo dee caqli xoolihii lexe jeclo uu ku ilaashanayo ma leh. Markaasaaba waxaa ku soo xaadirayaa deeqdeeqiya inuu wax bixiyo. Dadka dee Yurub iyo joogaa garanayee, waxa markaa ay sheegeen kuwa taksiyada wada wakhtiyada noocaasay ila cabsan yihiin gaaladu markay qaadaan, hadduu doono wax alla wuxu ayuu isaga dhibaya, $1,000 buu iska siinaya. Marka xoolihiina waa tagsiinayaa, caqligiina waa tagsiinaya. Markaasaa waxaa soo degtay aayaddan: yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ismun kabiirun wa manaaficu linnaas. Aayaddan baa soo degtay. Markaasaa loo yeedhay Cumar, markaasaa lagu akhriyey oo nabigu sala allahu alayh wasalam ku akhriyey. Markaasuu mar labaad Cumar ducadii ku celiyey: Allahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiya. Ilaahu khamriga arrinkiisa noo caddee, caddaynna bogsiisa. Markaasaa waxaa soo degtay aayaddii suuratu nisaa: laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluuna walaa junuban ila caabiri sabiil. Idinka oo sakhraansan ha tukannina. Aayadda suuratu nisaa markay soo degtay laa taqrabu asalaata wa antum sukaaraa, in cidda salaadda u addimaysaa ku dhawaaqi jirtay, ruuxna salaadda yaanu u soo dhowaanin isagoo sakhraansan. Anlaa taqrabu asalaata wa antum sukaara, saasaa lagu dhawaaqi jiray. Xadiiskaasi waa saxiix, Muslimna wuxuu ku soo wariyey saxiixiis, fii saxiixi Muslim. Markaasaa Cumar loo yeedhay, fa duciya Cumaru faquri'at calayh, waa lagu akhriyey. Mar kaluu ku celiyey ducadii: Allaahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiya. Ilaahu khamriga arrinkiisa noo caddee, caddaynna bogsiisa. Markaasaa waxaa soo degay aayaddii suurat almaa'ida: inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali ashaytaani fajtanibuuh lacallakum tuflixuun, ilaa aayadda kale aakhirkeeda laga gaadhayo fahal antum muntahuun. Cumar baa loo yeedhay, waa lagu akhriyey, wuxuu uhi intahaynaa, intahaynaa. Markii aayaddaasi soo degtay Cumar wuxuu yidhi intahaynaa, intahaynaa, waa ka reebtoonnay, waa ka hadhnay.
Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa xukunka khamriga iyo khamaarku ay leeyihiin. Alkhamri waa maxay? Cumar bnu Khataab radia allahu canhu wa ardaah wuxuu yidhi: alkhamru maa khaamara alcaqla. Khamri waxaa la yidhaahdaa wixii caqliga daboola ayaa la yidhaahdaa, noocu doonaha ka samaysnaado. Saasna waa sida jamaahiiru ahlicilmi ku tageen, nusuustii adiladuna ay tilmaamayso. Waa xadiis saxiixa, waxaa ku soo aroortay nabigu inuu yidhi sala allahu alayh wasalam: kullu muskirin khamrun. Wax kastoo wax sakhraamiya waa khamri. Waxaa laga eegayaa un shay wax ma sakhraamiyo, hadduu wax sakhraamiyo waa khamri. Kullu muskirin xaraam. Shay kastoo wax sakhraamiya waa xaaraan, waa xaaraanoo ma bannaana hadduu shaygu wax sakhraamiyo. Jamaahiirta culammada oo saddexda madhabood ay ka mid yihiin, madhabu shaaficiya iyo madhabu alxanaabila iyo madhabu almaalikiya iyo ahlulxadiisku, dhammaan waxay qabaan khamri in la yidhaahdo wax kastoo wax sakhraamiya in la yidhaahdo, noocii la doonaba ha laga sameeyo. Qolada xanafiyada ayaa khilaaftoo waxay yidhaahdeen khamri waxaa la yidhahdaa wixii waxna sakhraamiya, cinabna ka soo jeedo, geedka cinabka la yidhaahdo laga sameeyey. Haddaan cinab laga samaynin waxa sakhraamiyaba ee lama yidhaahdo khamri bay yidhahdeen. Saas aawadeed bay kala duween ashyaada kale wax sakhraaminaysa ee aan cinab laga samaynin iyo kii cinab laga sameeye wax sakhraaminaya, xukum ahaan waa kala duween. Xanafiyadu xadiiska xataa may qaadan oo waxay yidhahdeen lugatulcarab baa lagu yaqaanaa khamri in la yidhaahdo wixii cinab laga sameeyey waxna sakhraamiya. Nabigana waxaa loo soo diray sala allahu alayh wasalam sharciyaadka inuu caddeeyo loo soo dire, luqaadka inuu caddeeyo looma soo dirin. Ee luqadii carbeed siday ahayd ayuunbaa markaa adiladu ku timi. Ra'yigoodu waa saas. Shaygii wax sakhraamiya oo aan cinab laga samaynin maxay odhanayaan? Waxay odhanayaan qadarka wax sakhraaminaya haddii laga cabbo ee lagu sakhraamayo dembi baa lagu dhacay, laakiin in ka yar intii wax sakhraaminaysay haddii laga cabbo, cinabna shaygaa aan laga samayn, waa xalaalo, waa bannaanta. Laakiin qadarka wax sakhraaminaya haddii laga cabbo ma bannaana, tacsiirna waa lagu mudanayaa, ciqaab edbin ah oo xadkii ka yar. Xadka yada khamri baa iska leh, ila khamri maaha bay leeyihiin. Ra'yigoodu waa saas. Jumhuuru ahlicilmi waxay leeyihiin maya, noocuu doonaba ha ahaado, shay kastoo wax sakhraamiya waa khamri. Luqada carbeedna inay cinabka ku gaar ahaa sax ma aha. Nabiguna sala allahu alayh wasalam sida uu sheegee ku tacriifiyey in la qaata waa laazim. Bayt shicira baa soo qaadataan oo markaa tacaariifta ka qaadataane, Rasuulullaahi Muxamed sala allahu alayh wasalam hadduu tacriifiye maxaa u qaadan weydeen? Kullu muskirin khamrun baa nabigu yihi sala allahu alayh wasalam. Marka sinfiga la doono ha noqdo, weliba waxa caddaynaya xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, waxa uu sheegayaa khamriga aayadda xaaraantinimaynaysaa markay soo degtay khamri cinab laga sameeyaaba Madiine ma ool. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, Madiine khamriga yaallay shan noocoo kala duwan baa laga kala sameeyey, nooca cinabka kumaba jirinba. Dhammaanna dee waa la wada qubay oo waa la daadiyey. Dee taasi waxay caddaynaysaa shantaa noocee kala duwan ee mid walba laga sameeyey khamriga inay aayadda soo gudagelaysay oo nebiga iyo saxaabadiisuba ay sidaa u qabeen, ay sidiina ugu camal faleen. Su'aal kale kamay keenino, may odhan khamrigii garanno waa tasaan loo sheegay ashyaadana cinabka aan laga samaynin saanu u gelaynaa. Su'aal caynkaasi saxaabada marnaba kama soo bixin. Miyaa luqada carbeed ka taqaanin saxaabadii nebiga sala allahu alay wasalam? Miyaa ka taqaanin rasuulka sala allahu alayh wasalam?
Imaamu Shaafici waxa uu yidhi cid luqada carbeed koobtay oo aan nebi ahayni maba jirtaba. Laa yuxiitu bilugati ilaa nabiyun. Nebi keliyunbaaba koobayba, cid kale maba koobinba. Ciddii kale luqada wax ka mida ka qarsoomaaya. Xukun baana la wada saaray wax allo wixii wax sakhraaminaya, kullu muskirin khamrun. Inta yar iyo inta badanna isku xukun baa laga dhigay. Oo nabigu sala allahu alayh wasalam xadiis ka asaxay waxa uu ku yidhi: maa askara kasiiruhu faqaliiluhu xaraam. Waxaa intiisa badani wax sakhraamiyaan, intiisa yarina waa xaaraan. Mar haddii intiisa badan lagu sakhraamayo, fiiqsiga yar ee la fiiqsaday aan lagu sakhraamaynin xaaraan weeye. Ee lama odhanayo qadarka muskirkee wax sakhraamiya keliyuunbaa xaaraana lama odhanayo. Xadiis kale wuxuu sheegayaa: maa askara alfaraqu minhu fa mil'u lkafi minhu xaraam. Waxaa 16kiisa rodol wax sakhraamiyaan, sacab muggii in laga isticmaalaa waa xaaraan. Marka dhammaan meel baa la wada mariyey. Tafriiqa ay kala farqinayaan oo xagga xadnimada iyo xagga markaa inta yari inay xaaraan tahay iyo inaynay xaaraan ahayn ku kala farqinayaan, kii cinab laga sameeyey iyo kaan laga samayn, midnaba daliil ma leh, bale adilladay khilaafsan tahay oo adiladii sharciyaday ka hor imanaysa. Maanta waxyaalaha qaarkood oo la isticmaalo uu ka mid yahay qaadku ka mid yahay. Caqliga ma dooriyaa, ma beddelaa mise ma beddelo? Dad fara badani waxay leeyihiin caqliga ma dooriyo, xoogaa waa lagu yaro fayaamaa oo nashaad iyo firinfircooni iyo waxbaa lagu yaro helayaa, laakiin caqligii beddeli maayo. Oo haddaanu caqliga beddelayn, maxaa dad fara badanoo cunaa marka ay u waasheen oo u khaakhhaayireen? Maxaa qaar badani waalli u noqdeen? Dhakhaatiirta caqliga iyo markaa ku tacalluqa dadka xanuunsanayo xagga maskaxda iyo xanuun kaga furmo, markay dawooyinka u qorayaan waxay leeyihiin haddii qaadka uu cuno wax allo waxay u taraysaa ma jirto. Kuwii miirka qabay oo miirka ka qaaday intuu dad qabaa, yacni waxa weeye waa wax maandooriye ah oo caqligii beddelaya wey. Haddaanu caqliga beddelayn, sheekada curriga iyo yabaalkiiyo ku saabsani maxay tahay? Ama dubaabka dadka qaar ay yidhaahdaan oo uu leeyahay xalay oo dhan currigii baanu isla rafanayni, oo mar walba intuu markaa igu soo cararo ayuun baan is idhaahdaa iska ilaaliyo, juq iska soo jiid baan isaa dabadaa ii go'daa. Bilaahi calaykum, caqli baa kagaas mise waa waali? Miyaanu maankii doorin? Ta kale xadiisku muxuu inoo sheegayaa? Ma askara alfaraqu minhu fa mil'u lkafi minhu xaraam. 16kiisa rodol shaygay wax sakhraamiyaan, sacab muggii in laga isticmaalaa waa xaaraan. 16 rodol oo caleen qaad ah haddii la soo qaado oo ruuxaasi markaa intuu cuno biyo raaciyo oo caloosha ay tagto 16-kaa rodol, maxaa u malaynaysaan? Marya ma ku soo dhowaanayaan ma idinla tahay? Qisooyin badan oo dee qaar maryaha dhigtay waa la soo raray iyagoo 16-kaa rodolba aan cunin. Qisooyinkaasina waa iska badan yihiin. Qaar markaa riyaha salaamo oo dee dad mooday iyo qaar gurigii garan waayey oo gees ka dhaafay iyo qaar waxa weeye markaa maryihii intay dhigteen oo markaa waxa weeye ay sudhiga galeen iyagoo isla maryihii baa seetaan ka soo baxay iyagoo sidoodii ah oo iska fadhiistay bannaanka, sodoodii ku soo baxdo ku naxday. Waxyaalo badanoo noocaasa waa og yihiin dadka qaadka cunaa, ha yeeshee ma jecla in wax laga sheego, waayo hawada naftooda ayaa ka hor imanaysa in wax laga sheego iyagoo xumaantiisa ay og yihiin oo wax badanoo ka mida ay ka warqabaan, way iska indhatirayaan. Yacni waxa weeye qaadku waa xaaraanoo shareecada kuma bannaana, in la cunaa ma bannaana, in laga shaqeeyaa ma bannaana, in la iibiyaa ma bannaana, in cid markaa wadda loo adeegaa ama loo qaadaa ama guriga laga kirayaa ma bannaana. Dhammaan waxay noqonaysaa dembigii oo laysu kaashanayay noqonaysaa. Walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Shaygii haddaad ogaato inuu xaaraan yahay oo caqligii tagsiinayo oo ilkihii markaa baabi'inayo oo raganimadii baabi'inayo oo xoolihii tagsiinayo oo jidhkii baabi'inayo oo xanuunno badan sababayo, yacni wuxuu noqonayaa mar hadday dhibtiisu dheeftiisa ka badantahay xaaraan buu noqonaya. Nebigu wuxuu reebay sala allahu alayh wasalam saddex umuurood, waxaana ka mid ahaa Wa idaacata almaal, xoolaha in la dayaco la lumiyo waa reebay nebigu sala allahu aleyh wasalam. Israafka Ilaahay waa diiday, walaa tusrifuu, israaf ha la imanina, waa nahyi. Wuxuu Ilaahay yidhi: ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaaiin wa kaana ashaytaanu lirabbihi kafuura. Tabdiirka waa laynoo diiday, walaa tubadir tabdiira. Wax tabdiir la yidhahdaa la ima, israaf ha la ima, xoolaha daadaadin. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaaiin, kuwa xoolaha ku loo faraa ee daadaadiyaa shayaadiinta ay la walaala yihiin oo la saaxiib yihiin. Dhibtiisaa ka badan dheeftiisa. Qaacidada sharciyada ee aayaddan laga qaatay maxay sheegaysaa? Maa kasura dararuhu calaa nafcihi fahuwa xaraam. Wixii dhibtiisu dheeftiisa ka badan tahay shareecada xaaraan bay ku tahay. Khamrigiyo khamaarka muxuu Ilaahay inoogu sheegay? Wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Marka qaacidadaasaa laga soo qaatay, maa kasura dararuhu calaa nafcihi fahuwa xaraam. Wixii dhibtiisu dheeftiisa ka badan tahay shareecada xaaraan bay ku tahay. Intee fasaad uu sababay? Marka waxa weeye waa shay xaaraan oo aan bannaanayn weeye. Khamriga iyo khamaarka nebigu sala allahu alayh wasalam khamriga waa nacdalay, wax allo wixii xidhiidh lalena waa nacdalay. 10 buu nacdalay, khamriguu nacdalay, ka cabbuu nacdalay, ka qaaduu nacdalay, ka loo qaaduu nacdalay. Haddama aragtaa, ka tuujinaya ee markaa samaynayuu nacdalay, ka loo samaynayuu nacdalay, ka iibinayuu nacdalay, ka iibsanaya. Ilaa 10 buu gaadhsiiyey nacdasha. Yacani wax alla wixii khamri iyo waxa la xidhiidh leh oo dhan waa nacdasha waa ku saabsan tahay. Waa xadiis haabita sugan weeye. Maysir maxaa la yidhaahdaa? Maysir waxay culammadu yidhahdeen waxaa laga keenay min alyusri, waa fudaydka iyo sahlanaanshaha, waayo xoolaa laga yaabaa si sahla in laysaga helo. Ama waa min alyasaari baa laga soo qaatay, oo yasaarku waa maxay? Waa hodannimada, inuu ruuxu markaa xoolo leeyahay. Oo maxaa yasaar looga qaadanayaa? Dee qaninimadii buu tagsiinaysaa, khamaarkii wuxuu tagsiinayaa xoolihii, waana dhici kartaa inuu xoolo si sahlan ku helo. Marka alyasaar waa alghina, waa haninimada. Marka ama in lagu heli karo ama in tagsiin karo, mid walba waa dhici kartaa in loogu itlaaqo. Wax kasta oo ciyaar ah oo wax lagu kala helo dhammaan waxay soo gelaysaa maysir bay soo gelaysaa, noocay doontaba ha noqoto, min ayi nawcin kaan. Hadday waxa weeye turub tahay oo wax lagu kala helayo, hadday marka waxa weeye ciyaaro kale tahay, dhammaan waa soo gelaya. Waxyaalaha ku saabsan fardaha la tartansiiye iyo riddada marka waxa weeye markaa liishaanka marka waxa weye la sameeyo, la dhugtamo, ashyaada noocaas oo kale ayaa xadiis wuxuu sheegayaa in iyaga markaa lala iman karo. Laa sabaqa ilaa fii khufin aw naslin aw xaafirin. Wax kale oo markaa inta lagu beretamo wax lagu kala heli karaa ma jiro. Ama wax qoob lahoo lagu tartamaya ah, ama wax cag ballaadhanoo lagu tartamaya ah, ama wax markaa yacni qumud leh, bimacnaa warmaha iyo waxyaalaha la midka ah, ridaytanka la ridaynayo in lagu tartamayo hadday tahay. Ashyaada noocaasoo keliya ayuunbaa markaa lagu beretami karaa, wax lagu kala heli karaa. Taana culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa inay jiraan cid yacni aan iyadu waxba dhigan, inay dheeraysana ama ay badisana aan laga aamin qabin. Waa in ciddaasi markaa ay jirtaa ee ay ku jirtaa, muxallil ay noqotaa, haddii kale ma bannaana. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, looma shardiyo taas, iyadu waa mid laga soo reebay weeye, inay jihaadkii caawinayaan daraaddeed ayaana markaa ashyaada loo soo reebay, ayaa ashyaada loo soo reebay. Marka shay kasta oo wax lagu kala helayo, saddexdaa shay xadiisku soo reebay mooyaane, oo uu ruuxu ka dhaxaynayo gunmi iyo ghurmi. Maxay gunmi iyo ghurmi yihiin? Inuu khasaaro waa ghurmi, Faa'iido waa gunmi, khasaare iyo faa'iido uu kala dhex yaallo waxay noqonaysaa khamaar. Shay kastoo uu labadaa ka dhaxaynayo, xoolihiisii beddel la'aan inay ka tagaan oo uu ku khasaaro oo la yidhahdo weydaya iska tag, beddelna maad qaaday, ila markuu wax iibsado beddel buu helayaa. Laakiin tan isagaan wax beddela qaadanaya waa lagaa helay, khalaas, marka waa khasaaray. Ama wax buu helayaa oo wuxuu helayaa gunmi, faa'iido. Marka wuxuu ka dhaxeeyaa inuu xoolihiisa waayo oo uu ku khasaaro iyo inuu faa'iido helo, labadaasu dhex yaalla. Marka shay kasta oo uu ruuxu gelaayo uu labadaa ka dhaxaynayo, bayna gunmin wa gurmin, waxay noqonaysaa khamaarka laynoo sheegaayo ayay noqonaysaa, waana xaaraano, ma bannaana.